Fadhigii 93aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayo Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka soo baxay qodobo muhiima. Haddaba war qoraal oo lagu daabacay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sida tan: Fadhigii 93aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa ka soo baxay qodobo muhiima oo diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo qaranka danu ah. Sidoo kale golahu waxa uu warbixino ka dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo diinta iyo awqaafta. Ugu horeyna waxaa golaha warbixin la xidhiidha amniga qaranka la wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ku dheeraaday xaaladda amni ee dalku inay tahay mid nabad ah. Sidoo kale golahu waxa uu warbixin la xidhiidha arrimaha siyaasadda dibadda ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo muddooyinkii u dambeeyey safarro kala duwan ku soo maray dalalka UK iyo Faransiiska, isagoona wasiirku xusay in safaradaasi ay ku soo dhammaadeen guul qaranku uu soo hoyatay. Waxaa kaloo uu golahu warbixin la xidhiidha gubashadii suuqa Waaheen uu ka dhageystay wasiirka diinta iyo awqaafta ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Cali Albani oo uu wehelinayay wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo dalxiiska Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf. Waxaanu golaha la wadaagay halka ay marayso qorshaha dibudhiska suuqa Waaheen iyo qorshaha dejinta suuqyada ku-meelgaadhka ah ee loo diyaariyey inay ku ganacsadaan dadkii uu saameeyey dabkii ka kacay suuqa Waaheen, taasoo uu xusay in dejinta la bilaabi doono toddobaadka dambe. Dhinaca kale golahu waxa uu qodobo ka soo saaray shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay yeesheen maanta oo Khamiisa, taariikhduna tahay 16-ka bisha Juun ee sanadka 2022. 1, dood iyo falanqayn dheer oo socotay ilaa shirkii kan ka horreeyey kadib, golahu waxa uu qabiyo qoraalka xeerka madax dhaqameedka dalka ay fareen wasaaradda arrimaha gudaha inay dib habeyn ku samayso nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkaasi, iyo in wasaaraddu ka duulayso doodii iyo talooyinkii xubnaha golaha wasiiradu soo jeediyeen shirarkii uu dambeeyey. 2, golahu waxa uu ku dheeraaday xaaladda maciishadda iyo shidaalka ee qiimahoodu korsii kacayo marba marka ka dambaysa, kuwaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay kala siman tahay bulshooyinka kale ee caalamka ku nool, islamarkaana waddan waliba uu samaynayo isku tashi qaran, sidoo kalena ay xaaladii abaartu weli dalka ka taagan tahay. Sidaasi daraaddeed golahu waxa uu go'aamiyey in la joojiyo mashaariicda horumarineed ee ku jira oo daraska miisaaniyadda ee sanadka 2022-ka si loo samayn karo gurmad degdeg ah haddii ay xaaladdu sii adkaato. Allah mahadle, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkaasi lagu daabacay bogga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.